Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo shaqada ka joojiyay agaasimihii hay-adda diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya. Waxay salka ku haysaa xilka qaadista iyo shaqo ku joojinta lagu sameeyey agaasimaha hay-adda diiwaangelinta shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaynu barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan. Sanbaloolshe oo shaaciyey arrin dhabarjab ku ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan beelaha degan gobolkaasi ee iyagu is abaabulay sidii ay isooga dulqaadi lahaayeen cadowga kooxda Al-Shabaab oo xasuuq daran iyo dhibaato xooggan ku haysa bulshada ku dhaqan gobolkaasi Hiiraan. Haddaba maxay tahay ninkan kooxda TPLF hore ugu shaqaynayay ee haddana dhabarjabin haya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda, isagoo dhinaca kale bulshada Soomaaliyeed tusaya inuu howlgalkaasi qayb ka yahay? Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Macawisley ayaa dib ula wareegay deegaanka Yasuuman oo uu dhowaan ay dib uga soo baxeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisley. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ila socod wanaagsan. Fadlan haddii markii kugu horreysay ay tahay oodna soo booqato barnaamijka, like sii saar, asxaabtana la sii wadaag, sidoo kalena ee channelka subscribe dhaho, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Horeyn daawadayaal aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi ayaa xilka qaaday maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Maxamed Qoorsane. Maareeyaha xilka laga qaaday ayaa lagu eedeeyey shaqo xumo kala dhaxaysa hay-adda dadweynaha ka caawisa dhaqangelinta aqoonsiga dadweynaha, wada shaqeyn la-aan joogtaha iyo sidoo kale daahfur la-aan dhanka shaqada ah, sida qoraalka lagu sheegay ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi, oo isaga laftiisa ku caanbaxay kala jebinta ummadda Soomaaliyeed, ku awrkacsiga arrimaha qabiilka, dib u laabashada 91-dii iyo waxyaabo kale oo liddi ku ah horey u socodka qarannimada Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidan u qornaa: ku maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliya, ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya, og wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, og ra-iisul wasaaraha xafiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedo: shaqo joojin. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta marka uu arkay qodobada 102aad ee dastuurka kumeelgaadhka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, marka uu arkay sharciga LR 30 ee 30-kii Julaay 1984-ii ee wasaaradda arrimaha gudaha, marka uu arkay qodobka 80aad iyo 10aad ee sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliya, marka uu arkay shaqo xumida maareeyaha hay-adda ee kala dhexaysa hay-adaha naga caawin lahaa dhaqangelinta aqoonsiga dadweynaha, marka uu arkay wada shaqayn la-aanta joogtada ah iyo daahfurnaan la-aanta dhanka shaqada ee maareeyaha ee uu caadaystay, ayaa lagu yidhi. Marka uu arkay in maareeyuhu caqabad uu ku yahay fulinta iyo dhaqangelinta hawsha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha oo ka mid ahaa howlaha hortabinta u leh xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Markay caddaatay in maareeyuhu uu gacanta kula jiro howlo ka baxsan howlihii loo idmaday ee hay-adda ay ku shaqaynayso. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la abuuro jawi ku dhisan wada shaqayn, daahfurnaan, isla xisaabtan iyo in la socodsiiyo lana dardargeliyo mashruuca aqoonsiga dadweynaha, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad lambar laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 10aad 2022-ka, waxaa shaqo joojin si ku meel gaar ah loogu sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, Mudane Mukhtaar Xuseen Maxamed Qoorsane, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee iyo federaalka. Qodobka labaad.
Waxaa howlaha shaqada hay-addaasi si kumeel gaara u sii wadi doona ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda oo kaashanaya agaasimaha waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee hay-adda. Ayaa lagu soo gabagabeeyey. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira ee ku saabsan arrintaasi, iyadoo wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn uga howlan yihiin sidii dhammaan shaqaalihii ka horreeyay iyaga ay meesha uga wada saari lahaayeen, iyadoo arrinta nasiib darrada ee foolxumada iyo ceebtaba ku ah dowladnimada Soomaaliya oo ay ku kacayaan wasiiradu ay tahay in wasiir walba ay sidii wasaaradda isaga oo leh uu qabiilkiisa ee kasoo buuxin hayo, ayadoon loo fiirin haynin dadka laga shaqaalaysiinaya wasaaraddaasi, shaqooyinka kala duwan ee qabto wasaaraduhuna aan loo fiirin haynin qofkii ku habboonaa iyo qofkii shaqadaasi kasoo bixi lahaa, loosoo fiirin hayo hadba ehelka iyo midka siidi ama walaal ama sidoo kale qaraabo kale laah loo raadinhayo, taasi oo ah dhaqan ku cusub nidaamka dowladnimada, sidoo kalena ah dhaqan aan horay u wadi karin nidaamka iyo dowliga iyo kala dambeynta dalka Soomaaliya, maadaama dadkii dhalinyarada ahaa wax usoo bartay dalka Soomaaliya una baahnaa in shaqooyinkaasi ay qabtaan dalkooda si ay u horumariyaan looga doorbidhayo mid aan waxba baranin, sidoo kalena aan shaqadaasi kasoo baxaynin, laakiin lagu geynhayo xafiiska nidaam qabiil iyo wasaarad hebel iyo wasiirka ayaa ila jufa. Arrimahaasi waa arrimo aada ugu soo badanhaya siiba xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu hogaanku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqankan mudaxileedkii hore ayuu jiray, balse laakiin 5-tii sane ee lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid naaqusay oo dhulka la geliyey, balse laakiin waxaa moodaa inuu mar kale soo laba kaclay. Wuxuu kusoo biira daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaha idmo. Haatanna dhinacaas iyo gobolka Hiiraan, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha shacabka islamarkaasna kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolka Hiiraan. Sambalooshe ayaa shaaca ka qaaday in aysan sii wadi karin dagaalka Al-Shabaab, islamarkaasna ay dareemayaan culays in lagu fiirsaday dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray qabaa'ilada kale, isagoo ugu baaqay inay kala qayb qaabtaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab si horey loogu sii wado. Walaalayaal, qolo gooniha ayuu culaysku saaran yahay oo haystaa dagaalka, keligeen ma sii wadi karno mana kamana bixi karno haddii aysan beelaha kale ee Soomaaliyeed aysan dagaalka kasoo qayb qaadanin, ayuu ku yidhi hadal uu ku saabsanaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxuu tilmaamay haddii uu sii socdo kacdoonka in laga adkaan karo Shabaab, maadaama haatan laga qabsaday deegaano dhowr ah, sida uu hadalkiisa u dhigay. Ugu dambeyntii waxuu hoosta ka xariiqay in maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda ay u baahan yihiin hub iyo sidoo kale inay garab ka helaan dowladda dhexe ee federaalka. Hiiraan ayaa noqotay xudunta kacdoonka ka bilowday ee Al-Shabaab lagula dagaalamay, waxaana gobolka laga dareemay culays amni kadib qaraxyadii ee gelgelay magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Haddaba daawadayaal, hadalka moraal jebinta ah ee uu ka jeediyey Sambalooshe oo ahaa kooxda farakutiriska ah ee Soomaaliya kusii harsan ee sida weyn ula shaqayn jirtay kooxdii TPLF, dhibaatada xoogganna ku haystay dalka Soomaaliya, iyadoo dembiyo waaweyn ay kooxdaasi ka gashay, dadka dembiyadaasi loo adeegsanhayeyna ay ka mid ahaayeen dad Soomaali sheeganhaya ee xukunka Soomaaliyana markasta ku dhex milan. Haddaba maantana waxa uu bilaabay inuu dhabar jabiyo ama moraal jabiyo dadka deegaanka ee iska difaacaya kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kusoo biiray umuurahaasi barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kale ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Macawisley ayaa dib ula wareegay deegaano ay dhowaan soo baneeyeen ciidankaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadka Macawisley. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyaadka Macawisley ay maanta dib ula wareegeen deegaanka Yasuume oo dhaca bariga gobolkaasi ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan huwantaa oo qaaday howlgallo culus ayaa Al-Shabaab dib ugala wareegay deegaanka oo ka mid ahaa kuwii ay dhowaan ay ka soo baxeen ciidamadu. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka oo dhinaca cirka ka taageerayay ciidamada huwanta ah ee la wareegay gacan ku haynta Yasuume. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan oo horkacayay howlgalkan ayaa meel fagaaraha kula hadlay dadka deegaanka, wuxuuna ballan qaaday inaysan mar kale ciidamadan huwantii ayna dib uga soo bixi doonin deegaankan Oo ahaa deegaan muhiim ah. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada dowladda si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemhayaa qaybo ka mid ah ee deegaankaasi oo ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya dhulka kala qaybiya. Hiiraan ayaa xudun u noqotay kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee lagula jiro ee dagaalka ka dhanka. Haddaba wixii kusoo biira ee ku saabsan dagaalkaasi iyo howlgallada halkaasi ka socdana barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh ku kulmaynana waxaan idiga tagaynaa soo noqo dambe xiise leh, nabadgelyo.